الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين. فحدثني جمع من الشيوخ آخرهم شيخنا الشيخ صالح بن عبد الله العصيمي، غفر الله له ولهم جميعا، وهو أول حديث سمعته منهم بإسناد كل منهم إلى سفيان بن عيينة عن عمرو بن دينار عن أبي قابوس مولى عبد الله بن عمرو بن العاص عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. ومن طرائق الرحمة رحمة المدرسين بالدارسين بإقرائهم أصول المتون، خاصة متون حديث المصطفى والرسول المجتبى صلى الله عليه وآله وسلم، ليفوزوا بسعادة العاجل والآجل. وهذا هو المجلس الخامس من مجالس شرح وقراءة كتاب الأربعين النووية في ليلته الخامسة ضمن سلسلة دروس في الحديث النبوي الشريف، بدءا بكتاب الأربعين وانتهاء بالسنن والصحيحين. يسر الله الإتمام والإكمال ورزقنا الإخلاص في القول والعمل، إنه جواد كريم وبالإجابة جدير. آمين آمين آمين. الحديث 28 عن أبي نجيح العرباض ابن سارية رضي الله عنه قال: وعدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم موعدة وجلت منها القلوب وذرفت منها العيون، فقلنا: يا رسول الله، كأنها موعدة مودع فأوصنا. قال: أوصيكم بتقوى الله عز وجل والسمع والطاعة، وإن تأمر عليكم عبد، فإنه من يعش منكم بعدي فسيرى اختلافا كثيرا، فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين، عضوا عليها بالنواجد، وإياكم ومحدثات الأمور، فإن كل بدعة ضلالة. رواه أبو داود والترمذي وقال حديث حسن صحيح. الحديث 28، xadiidka 28aad، can Abi Najiixin, Najiix aabihii waxaa laga wariyey, Alcirbaad ibnu Saariyata ahaa, radia allahu tacala canhu, isaga Allaha ka raalli noqde. Qaala wuxuu yidhi Cirbaad: wacadana, waxaana wacdiyey oo na cabsigeliyey, rasuulullah, rasuulka alla, sala allahu calayh waaalih wasalam, mawcidatan, wacdi iyo cabsigelin ayuuna cabsigeliyey, oo wajilat minha alquluubu, quluubta ay aad ugu baqday, khawf iyo cabsi quluubta ku riday, wacdigaasaa ku riday, wadarafat ay ka ilmaysay, minhaa mawcidadaas wacdiga asaga, alquluubu alcuyuunu, indhihii ay ka ilmeeyeen, oo wax culus buu sheegay nabigena sal allahu aleyh waalih wasalam. Faqulnaa, waxaan idhi marka: yaa rasuula Allah, rasuulka allow, kaannahaa waaba iyadoo mawcidatu muwadicin, qof sagootina, qof dardaarma, qof socda wacdigiisa ayaad wacdigaada la tooyahaye, fa awsinaa, marka noo dardaaran oo wax u nooga tag, wax noo reeb, nabi allow. Qaala nabigan wuxuu yidhi sal allahu aleyh waalih wasalam: uusiikum, waxaa idin dardaarmayaa, bitaqwa Allahi, alla baqitaankiisaan idin dardaarmayaa ood alla ka cabsataan caza wajal, iyo waasamci, maqal, iyo waaacati, yeelitaan, in warka aad maqashaan oodna yeeshaan. Wa in ta'amara, ha idiin madax noqda, calaykum, dushiina, cabdun, addoon ha idiin madax noqde, fa innahu, maxaa yeelay, man yacish, qofkii noolaado oo minkum, adinka idinka mid ah, bacdi, gadaashay noolaado, fasayaraa, wuxuu arki doonaa, ikhtilaafan, iskhilaaf, isdabamar iyo iska horrimaad, kaiiran, oo weliba aad iyo aad u badan. Fa calaykum, waxaad laasimtaan ood ku dhegtaan, bisunnatii, sunnadayda ku dhega, iyo wa sunnati alkhulafaa'i, khulafadii iga dambeeyey sunnadooda, alraashidiina ee hanuunsanaa, almahdiyiina ee la hanuuniyey. Caduu calayha, ku qaniina oo ku dhaga, ugu dhaga, binnawaajidi, gowsdambeedka ku qabta, gowsdambeedka ku qabta. Wa iyaakum, waxaa iska dhowrtaan oo iska ilaalisaan, iyo wa muxdathaati alumuur, arrimaha la soo biiriyey oo la soo kordhiyey oo diintan Ilaahay lagu soo biiriyey iska ilaaliya. Fa ina kula bidcatin, bidca la arkaba, dalaala, waa baadinimo weeyaan. Rawahu, xadiidka waxaa wariyey Abu Daawuuda, Abu Daawuud ayaa wariyey, watirmidiyu, Imaam Tirmidi ayaa wariyey, wa qaala, wuxuu yidhi Tirmidi: xadiidun xasanun saxiix. Xadiidkan waa xadiidka 28aad. Wuxuu ka sheekaynayaa nabigeena sala allahu alayh waalih wasalam inuu saxaabadiisa mar wacdiyey, mawcido inuu siiyey. Mawcidada waxaa la yidhahdaa altadkiiru.
Bima yaliinu alqalb, bima yuliinu alqalb, qalbiga wax jilciyo dadka in lagu waaniyo ayaa la yidhahda mawcida ama wacdi. Waxay noqonaysaa laba marka, bialtarghiibi aw bialtarhiib, in wax muxuu ah nafta ay jeceshahay oo janno iyo karaamaadka Rabbi subxana wa tacala uu gaarsiina iyo cizada lagu gaaraa wanaaggan in dadka loo sheego, jannadii iyo darajaadkeedii iyo wanaaggeedii nafta aad bay u jecesha, laa shaka. Fiiha anhaaru min maain hayri aasin waanhaaru min labanin lam yatagayar dacmuh waanhaaru min khamrin ladatan lishaaribiin waanhaaru min casalin musafa walahum fiiha min kuli tamaraat wahaakada. Dhankaas waa dhanka targhiibka, jeclaysiinta wa. Tan labaadna waa tarhiibka. Tarhiibka weeyaan ninka la yidhaahdo Abu Taalib oo nabiga adeerkiisa ahaa aadna u difaaci jiray, waa qofka ahwanu ahli nnaari cadaaban, ahlu naarka qofka ugu cadaabka yar weeyaan. Nabigan wuxuu sheegay sal allahu alayh waalihi wasalam labada rees madaarte oo lugaha in laga saari doono laba dhimbiloodoo naar ah, kadibna labadiisa muxuu ahaa maskaxdiisa u burinaysa. Labadaas dhimbil oo yar oo laga saaray reesmadaartada ayaa naarta xanuunka iyo khatarta iyo culayska ay leeda darteed ayaa waxaa burinaysa labadiisa muxuu ahaa maskaxdaasaa u burinaysa. Marka haddii naar qofka la geliyo bal ka warrama marka waa tarhiib, waa cabsigelin qofka. Marka targhiibkaadna wuxuu ku xambaarayaa inuu Ilaahay subxana wa tacala wuxuu jecel yahay maxaabtiisa uu la imaado. Tarhiibkaas iyo cabsigelintana waxay keenaysaa wuxuu Ilaahay nacabi subxana wa tacala inuu ka fogaado si uusan ugu dhicin, tanna uu helo. Marka mawcidada taa weeyaan, almawcidatu altadkiiru bima yuliinu alquluub. Marka markuu nabiga wacdiyey saxaabadii oo ay arrinta ayada qalbigooda aad ugu baqay, indhihiina aad iyo aad runtii ay u ilmeeyeen, ayaa waxay nabi allo noo dardaaran, marka dardaaranna si. Markaasaa nabigan wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam, waxaa idin dardaarmaya alle in laga baqo, taqwa Allahi caza wajal. Taqwada waxaa weeyaan waxaa lagu sheegaa rag ayaa waxaa weeyaan noo sheegaa la yidhi, taqwada noo sheega waxay tahay. Abu Hurayra inuu ahaan filaya radia allahu tacala canhu. Markaas wuxuu yidhi weligaa meel qodxaan badan lah oo aad qodaxda ay ugu badan tahay weligaa ma martay? Markaasuu yidhi haa, maxaad samaysay? Markaasaa wuxuu yidhi maradaan kor u qaatay, kadibna aad baan u fiirsaday oo tallaabo kasta meeshaan dhiga ayaan hubsaday. Marka wuxuu yidhi saas weeyaan taqwadee, saas samay. Tabta ayada ah adduunkan macaasi iyo dunuub iyo maxaarim alle iyo xuduud alle ayaa budka ah. Marka adduunkan intaad ku socoto saa u soco, markaad hadlayso u fiirso, markaad wax muxuu ahaa cunaysa u fiirso, markaad wax fiirinayso u fiirso, markaad muxuu ahaa inaad samayso aad damacdo u fiirso. Qof qodax ku socda noqo. Marka taqwada taas weeyaan. Nabigan marka taqwadaas ay u dardaarmay, aayado badan iyo axaadiis badan oo ay ka warramaan taqwada Alla subxaana wa tacaala. Wuxuu ku xejiyey nabigeena sal allahu aleyh waalihi wasalam, uu ku xejiyey arrinta ayada ah alsamcu waltaaca, in aad wax maqasho wixiina aad yeesho. Qof hadduu mar madax kuu noqdo, walow addoonba ha noqde, addoon la leeyahay ha noqda. Riwaayaadka qaar waxay leeyihiin cabdun xabashiyun, addoon xabashi ah ha noqde. Marka ateec wa maqal ayuu nabigeena sal allahu aleh ali wasalam leeyahay. Ismaqlidda wanaagga ay leedahay waad garan kartaan, oo cidda ka tagtana dhibka la kulma waad garan kartaan. Taasna waa qodobka labaad. Kadib nabigeena sal allahu aleyh waali wasalam wuxuu sheegay in qofkii cumri dheer Ilahay uu siiy subxana wa tacaala, sida annagoo kale hadda wakhtiga nabiga fatra ayaan moognahay, wuxuu arki doonaa khilaaf aad u badan, iska hor imaad weliba aad u badan. Haddaba waxaan taagannahay waa wixii ummadihii naga horreeyay ay soo mareen, cid dhan u wada jeedo ma arkaysa, mushariqun muqaribun mujanibun wahaakada. Qof wuxuu jeedaa qorax ka soo bax, qorax u dhac, qol dhankaas, wahaakada shataan. Ummaddii waa kala tageen, ciddii isku dhanka u jeedaya xataa dhan isku dhan ujeedin. Marka dhabta loo hadlo, taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shatta, waa wixii lagu tilmaamay qolyahan gaalada iyo qolyaha Ilahi subxana wa taala aan rumaysnayn lagu tilmaamay weyaan. Marka ikhtilaafkaas inuu dhici doono nabiga sal allahu aleh ali wasalam uu sheegay, oo ficlan waqaca dalika. Xitaa intii saxaabada ay nool yihiin ayaa arrinta iyada ay dhacday, khawaarij iyo balaaye iyo qolyo muxuu ahaa rawaafid iyo wax badan baa soo baxay. Marka haddii arrintaa ay dhacdo, marka nabigan wuxuu yidhi sheegay sal allahu aleh ali wasalam, waxaad ku badbaadi kartaan sunnadayda ku dhaga iyo sunnadii alkhulafaa araashiduun, kuwa ayaga waa Abubakr iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali, afartaas sunnadoodii iyo sunnadaydii oo ka horrayso ayagana ay ku socdeen ku dhaga.
Waxaad weliba ku qabataa binawaajid, gows dambeedka saa looga qabto. Sunnadii ma raashiinba, ma wax jirmi lahoo muxuu aha gowska la gelin karaa? Maya. Macnaheeda waxaa weeyaan meel adag ha inka joogto sunnada weyaan, meel adag ha lagu qabto. Saasuu nabigeena sal allahu alayh waalihi wasalam noo dardaarmay. Kadibna wuxuu ku khatimay nabiga sal allahu aleyh waalihi wasalam in laiska ilaaliyo wax allo wixii diinta ilahi lagu soo biiriyey oo bidca. Maxaa yeelay bidco kasta nabigeena wuxuu leh sal allahu aleyh waalihi wasalam waa baadinimo. Bidco kasta waa baadinimo nabiga leh sal allahu aleyh waali wasalam. Culammadeenna qaar ka mid ah raximahum ullah bidcadii waxay u qaybiyaan aqsaam. Waxay leeyihiin bidcatun, bidcada waxay qaadanaysaa axkaamtii, bidca waajib ah, bidca sunno ah, bidca makruuh ah, bidca waxaa weye muxaram ah iyo bidca mubaax ah. Saas ayay mareen. Laakiin sida raajix ah saas ma aha. Bidcada waa muxuu ahaa bidca marba haddii waxaan bidca ay noqdaan oo waxaa weeyaan bidca waxay leedahay xuduud, xuduudda ayada laga helo bidco kasta waa baadinimo. Taraawiixda oo kale ay soo deliishadaan. Taraawiixda nabigeena sal allahu alayh waalihi wasalam isaga ayaa la yimid, isaga ayaa sameeyey, saxaabadii ayaa ay muxuu ahaa iyo isaga ay wada sameeyeen, ay wada tukadeen. Kadibna Cumar ibn Khataab radia allahu tacala canhu ardaa laftirkiisa ayaa kadibna jideeyey, calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin, ayadna waana la faray. Wahaakada bidcada marka waxaan inay bidca yihiin, inay bidca yihiin maxaa lagu garan karaa? Waa in jawaanib laga fiiriyo. Jawaanibta laga fiirina waxaa ka mid ah cadadka, tirada. Wax kasta oo tira inta loo gooyo tiradaas lagu qaydo, Ilaahayna subxaana wa tacala uusan tiradaas xaggiisa aan ka imaanin bilkitaab ama nabigeena sal allahu alayh waali wasalam xaggiisa aanan ka imaanin tiro go'on oo la yidhahdo waxaan waa diin, laakiin tiradaas go'on weeyaan, aan kitaab iyo sunno ku soo aroorin, bidca weeyaan. Tan labaad, sifadii loo qabana, habka loo gudana cibaadada ayada, haddii kitaab ay ku soo aroorin, sunnana ay ku soo aroorin, kadibna loo jaangooyo si go'on, ayadna waa bidca, waa bidca. Midda kale, zaman haddii waxaan loo qabto oo la yidhahdo waxaas cibaadada zamankaasa la qabanaya, zamanka asagana kitaabkii sunnada ayna ku sugnayn, ayadna waa bidca. Kadalika in cibaadada lagu qabto makaan mucayana, boos lagu qabto, booska isaga ahna kitaabka iyo sunnada mid ka mid uusan ku soo aroorin, ayadna waa bidca. Marka macaalimta laga fiiriyo waxaan ma bidca mise bidca ma ahan, iyo muxuu ahaa turbiinka lagu fiiriyo oo lagu ogaado waxaa ma bidca mise bidca ma ahan, waxaa ka mid ah macaalimtaas afartaa ka mid ah iyo hayriha ay culammada sheegeen raximahum ullah. Alxadiid ataasic walcishruun, xadiidka 29aad, can Mucaad bni Jabalin radia allahu tacala canhu qaal: qultu ya rasuula allah, akhbirnii bicamalin yudkhilunii aljanna wayubaacidnii can innaar. Qaal: laqad sa'alta can cadiimin wainahu layasiirun cala man yasarahu allahu tacala calayh. Tacbud allaha laa tushriku bihi shayئa wtuqiimu الصلاة wtu'ti الزakاة wtasuumu ramadaan wtaxuju albeyta. Uma qaal: alaa adulluka cala abwaabi alkhayr? Alsawmu junna, walsadaqة tudfi'u alkhati'a kama yudfi'u almaءu annaar, wasalaatu alrajuli fi jawfi alleyl. Uma talaa: tatajaafa junuubuhum can almadaajici yadcuuna rabbahum khawfa waطmacan wmima razaqnaahum yunfiquun, falaa taclamu nafsu ma ukhfiya lahum min qurati acyunin jazaء bima kanuu yacmaluun, xata balaga yacmaluun طبعا alaaya. Uma qaal: alaa ukhbiruka bira'si alamri wacamuudihi wadarwati sanaamihi? Qultu: bala ya rasuula allah. Qaal: ra'su alamri alislaam, wacamuuduhu alصalaaة, wadarwatu sanaamihi aljihaadu. Uma qaal: alaa ukhbiruka bimalaaki dalika kulihi? Qultu: bala ya rasuula allah. Faakhada bilisaanihi waqaal: kufa calayka hada. Qultu: ya nabiy allah, waina lamu'aakhaduuna bima natakalamu bihi. Faqaal: takilatka umuka ya Mucaad, wahal yakubu annaasa fi nnaari cala wujuuhihim aw qaala cala manaakhirihim ila xasaa'idu alsinatihim. Rawahu الtirmidiy waqaala xadiidu xasanu saxiix. Alxadiidu ataasic walcishruun, xadiidka 29aad, can Mucaadi bni Jabalin, Mucaad ibni Jabal waxaa laga wariyey, radia allahu tacaala canhu, saxaabada culimmadooda ka mid ahaa saan horey u sheegnay. Qaala wuxuu yidhi Mucaad: qultu waxaan idhi: yaa rasuula allah, rasuulka allow, akhbirnii, bal iga warran, bicamalin, camal oo yudkhilunii, igeliyo, aljannata, jannada igeliyo, nabi allow ii sheeg.
Oo yubaacidnii can innaari, naarta allana iga fogeeyey, ii sheeg nabi allow. Waa su-aashii maanta aan nabigeena weydiin lahayn alayh salat slam. Sida dhabta ah waa su-aashii maanta aan weydiin laha nabi allow, camal janno isiiyo oon janno ku gala oo naarna ugu badbaaday ii sheeg. Waa adoo weydiinaa Nabi Maxamed alayh salatu wasalaam. Qaala nabigeena wuxuu yidhi sal allahu alayh waalih wasalam: laqad sa'alta, waxaad weydiisay, can cadiimin, shay aad u weyn baad i weydiisay. Wa inahu, shayga isaga ahna, layasiirun, waa wax aad u fudud, calaa man qof ayuu u fudud yahay ama duul ayuu u fudud yahay oo yasarahu allahu tacaala calayhi, ilahay uu yasiray. Aad buu ugu fudud, qofka ilahay uu yasiro aad buu ugu fudud yahay. Tacbud allaha, ilaahay baad caabudaysaa, laa tushriku bihi shayan, waxba lama wadaajinaysa. Cibaado kasta oo towxiidka ugu horeeyo aad la imaanaysaa, cidna rabbi lama wadaajinaysa subxana wa tacaala, laa riyaa'an walaa sumcatan walaa alaba maxmadatin walaa ilaa dalik. Waxaba yaraatay istatus iyo halagaa sheega iyo halagaa arka iyo halagugu ammaanay iyo halagugu muxuu ahaa korqaada iyo baabkaas xagga iska dhigaysa sidiisaba wax ay kuu birin lama arka. Wa tuqiimu asalaata, salaada waad ogeysaa, tusalli maaha, tuqiim asalaa, khushuucaha, rukuucaha, arkaanaha, sujuudaha, tuma'niinataha, tabkiiraha, alxirsu calayha, tacaluqu alqalbi biha, kulu dalika aad la imaanaysaa. Wa tu'ti zakaata, zakada ayaad bixinaysaa, adoo weliba ku faraxsanaad bixinaysaa. Waaladiina yu'tuuna maa aatow waquluubuhum wajila anahum ilaa rabbihim raajicuun. Watasuumu ramadaana, bisha ramadaanna waad soomaysaa. Wataxuju albeyta, beytka allana waad u qasdaysaa. Uma qaala wuxuu yidhi nabigeena sal allahu aleyh waalihi wasalam, intaa markaad maqashay kadib: alaa adulluka, ma ku tusiyaa oo farta ma kuu saaraa, calaa abwaabi alkhayri, khayrka albaabihiisa ma kuu kala tilmaamaa oo meelaha ay ku yeelaan ma ku tusaa, halkaas, halkaas, halkaas ma ku dhahaa? Nacam. Qultu waxaan dhahay: bala yaa rasuul Allah, rasuulka Allah, ii sheeg. Balaada waa nacam oo weliba ziyaado ay la jirto, ii sheeg oy ziyaado la jirta weeyaan. Qaala wuxuu yidhi: ra'su lmri, diintan madaxeeda, alislaamu, waa islaamnimo. Islaamnimona waan soo marnay waxay tahay. Wa camuuduhu, tiirdhexaadkiisa, udubdhexaadka tiirku ahna oo saa ugu taagan yahayna, alsalaatu, waa salaada weeyaan. Wa darwatu sanaamihi, kuruskiisa dhabarka u sarreeya. Nacam, waan ka booday miya? Nacam, cafwan, jazakum allah khayran. Uma qaala wuxuu yidhi: alaa adulluka, ma ku tusiyaa, calaa abwaabi alkhayri, khayrka albaabihiisa ma ku tusiyaa? Asawmu, soomka, junnatun, waa gaashaan. Wuxuu gaashaan kaaga yahay, difaacu kaaga yahay naarta alla subxana wa tacala iyo dunuubtii cuquubadii ka ratami lahayd ayuu kaaga yahay gaashaan. Waasadaqatu, sadaqadana, tudfiu, waxay baktiisaa, waxay damisaa, alkhati'ata, gafafka ayay damisaa. Gafafka waa dab, waa dembi, waa wax hura. Tudfiu alkhati'a, gafafkaas ayay bakhtiisaa, kamaa yudfiu almaau, biyaha siduu u damiyo ood u baktiyo, annaara, naarta, sidii muxuu ahaa dab haddii biyi lagu shuba, sidii biyaha ay dabkaas ay u baktiyaan oo dabkaas uu damo, ayaa sadaqadana ay waxay u bakhtiisaa dunuubta iyo gafafka la galo. Wa salaatu arajuli, qofka salaadiisa, arajul ayuu nabig yiri sal allahu aleh ali waslm, lakiin qofka muslimka loola jeedaa. Wa salaatu rajuli, qofka mu'minka ah oo muslimkaa salaadiisa, oo fii jawfi leyli, habeenka gudihiisa iyo calooshiisa uu dukadana, waa salaaddii sunnada ahaydna, ayadna tudfiu alkhatii'a, ayadana gafafka ayay bakhtiisaa. Waxay ku cadfan tahay sadaqadii. Uma intaa kadib talaa nabigan wuxuu akhriyay sala allahu alayh waalih wasalam aayaddan uu akhriyey: tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici. Tatajaafaa, way ka fogaatay oo way ka haajirtay oo way ka kacday, junuubuhum, dhinacyaalkooda, dhinacyihii iyo dhankii dhulka la dhigay weyaan, ama midig ha noqoto ama bidax ha noqotee, can ilmadaajici, makaanu jiifkii, firaashkii iyo gobashii ayay mxuu dhinacyahoodii way ka kacday, way ka fogaatay weeyaan. Yadcuuna, tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum, rabbigood ayay tuugayaan oo ay baryayaan, khawfan, cabsi darteed, iyo wa tamacan, rajo ay rajaynayaan jannada alla darteed ayay muxuu aha ay jirkooda muxuu ahaa dhinacoodii wuxuu ugu kacay firaashadii iyo sariirihii, khawfan wa tamac. Wa mima razaqnaahum yunfiquun, wixii aan ku irsaaqnayna way nafaqaynayan, way bixinayaan. Falaa taclamu nafsun, naf ma garan karta mana ogsoona, maa ukhfiya lahum, wixii loo qariyey oo loo diyaariyey oo min qurati acyunin, ilqabowsi ah, ma garan karto. Ilahay wuxuu kuu diyaariy subxana wa tacala jannada iyo naciimtaas weyninka badan ma garan kartid.
Xitaa haddii asmaadeeda iyo magacyii laguu sheega oo lagu yidhaha faakiha waa noocaas, waa malab, waa caano, waa fulaan, waa khamri, asmaadii ay wadaagaan bas, laakiin macaanida iyo nooca aad bay u kala duwan yihiin. Falaa taclamu nafsu maa ukhfiya lahum min qurati acyunin, ilqabowsi ah, jazaa'an waa abaalmarin bima kaanuu yacmaluun, wixii ay camalfalayeen darteed, sababtii wanaaggii ay la imaadeen sababteed ayaa waxaa weyan saa looga abaalmarinaya. Aayaddaas ayuu nabigeena sal allahu aleyh waalihi wasalam akhriyey, tatajaafa junuubuhum can madaajici xataa balaqa, ilaa uu nabigeena ka gaaro sal allahu aleyh waalihi wasalam yacmaluuna, intaas ilaa uu ka gaaro ayuu nabigeena akhriyay ayaddaas hadda aan akhrinayey. Uma intaa kadib qaala nabigeena wuxuu yidhi sal allahu aleyh waalihi wasalam: alaa akhbiruka, ma kuu warramaa oo ma kuu sheegaa, bira'si alamri, diintan madaxeeda ma kuu sheegaa, oo maskax u ah madaxa diinta ma kuu sheegaa, iyo wa camuudihi, tiirdhexaadka ama udubdhexaadka diintan oo muxuu saa u haya ma kuu sheegaa, iyo wadarwatu sanaamihi, kuruska dhabarka u sarreeya, meesha u sarraysa, ama baarka kuruska meesha ugu sarraysa ma kuu sheegaa? Qultu waxaan dhahay: balaha yaa rasuul allah, yow nabi alla, ii sheeg, inaad ii sheegin iska daay, ii sheego, ii sheego, ii sheego, ii sheeg, saas wey macnaha. Qaala wuxuu yidhi: ra'su lamri, diintan madaxeeda, alislaamu, waa islaamnimo. Waan soo marnay islaamnimo waxay tahay. Waxaana soo sheegnay iimaanka islaamka ida ijtamacaa iftaraqaa wa ida iftaraqaa ijtamacaa. Nacam. Wa camuuduhu, dubdhexaadkiisa ama tiirka bartamaha u taagan oo saa u ahaayana, asalaatu, waa salaadu nabiga sal allahu aleyh waali wasalam. Wa dawratu sanaamihi, kuraskiisa meesha ugu sarreeya, kuruska geela, kuruska meesha ugu sarreeya, baarka ugu sarreeya, aljihaadu, waa jihaadka oo jidka alla lagu jihaada subxaanahu wa tacala, waa jihaadka dhabta ah oo xaqa ah oo mustawfi shuruud, shuruudiisa sida uu ahaa muxuu u oofsaday, mawaanicdiisina muxuu ahaa meesha ay ka baxday, jidkii caadiga ahoo la yaqaanay, man qaatala litakuna kalimat llahi hiya alculya fahuwa fii sabiili illah. Uma intaa kadib qaala nabigan wuxuu yidhi sal allahu aleyh waali wasalam: alaa ukhbiruka, makuu khabraa, makuu sheega, bimalaaki dalika kullihi, intaas oo dhan oon soo sheegnay, oon ka soo warrannay, oon ku dardaarmay, oo jannada kuu dhowaynaysa, naartana kaa fogeynaysa, intaasoo camala wax kuu kulmina oo kuu ururin kara ma kuu sheegaa? Bimalaaki dalika kullihi, intaas aan soo sheegay waxaad ku hanan karto oo kuu aruurin kara ma kuu sheegaa? Nacam. Qultu waxaan dhahu yidhi: bala yaa rasuul, rasuulka alla, ii sheeg. Fa akhada nabigu wuxuu qabtay marka bilisaani, carabkiisa u qabtay marka, carabkiisu saas ugu dhegay sala allahu aleyh waali wasalam. Wa qaala nabigan wuxuu yidhi: kufa calayka hada, warkan iska reeb. Kufa calayka haada, war midkaan ma arkaysaa, iska qabo, iska ilaali, iska celi, iska xakamay, iska xabis. Saasuu nabigeen yidhi sal allahu aleyh waali wasalam. Qultu waxaan dhahay: yaa nabiy allahyow, wa inaa annaga lamu'aakhaduuna, ma noola qabanaya, bimaa natakalamu bihi, waxaan ku hadalna oon sheekadan aan muxuu ahaa iyo howlahan aan wadno ma noola qabanaya oo meel baa lagu qoriyo, waa laisu cadaabaya oo dhib baa ka imaani? Faqala nabigen wuxuu yihi sal allahu aleyh waali wasalam: hakilatka ummuka yaa Mucaad, Mucaadow, hooyadaa ha ku weyda oo hooyadaa ha gablanto oo wiilaan hooyadaa ha ku dhacdo. Waa kalimatun kaanat taquuluha alcarab, carabta qofka markay yara si uun ugu tuuri rabaan hadalkaasay dhihi jireen, ee macnaheeda habaarka maaha nabigeena sal allahu aleyh waali wasalam, habaarka ma ahan. Hakilatka ummuka, hooyadaa ha gablanta oo wiilaan ha ku dhacda. Yaa Mucaada, Mucaadow, wahal yakubu, maku ridaa, annaasa, dadka, fi nnaari, naarta maku ridaa, calaa wujuuhihim, weji weji, weji weji maugu ridaa, aw calaa manaakhirihim, ama qorqor maugu ridaa, calaa manaakhirihim, ilaa xasaa'id alsinatihim, carabkooda waxay ku kasbadeen waxaan ahayn miyaa ku rida? Weji weji iyo sansan iyo muxuu qorqor iyo dhan walba naar dadka waxaa ku rida un bas wixii ay ku kasbadeen ee waxaa weeyaan carabkoodu nabigeena sala allahu aleyh waalihi wasalam sheego weeyaan. Marka xadiidkan waa xadiid aad u weyn. Nabigeena sal allahu aleyh waali wasalam wuxuu noo soo aruuriyey waxyaabaha qofka uu jannada ilahay ku gala, naartan uu kaga fogaan karo, waana matlabkeenna waxaan raadinayno sida dhabta ah. Waxaad garanaysaan intii aan soo marno xadiid ahaa nabigeena sal allahu aleyh waalihi wasalam saxaabada su-aalay weydiinayaan, xadiidka shanaad mise afraad weeyaan hadda saxaabada ay nabiga wax weydiinayaan. Marka inta ayada u fiirsada hamiga saxaabada meeshuu joogo, hal ayaga ka mid a ma arkaysid oo nabigeena sal alla alay slam sideen maal ku hela weydiina, sideen awlaad badan ku hela weydiina, Sideen waxaa weeyaan magac ku yeeshaa weydiina. Ma arkaysid, dhammaantood waxay weydiinayaan: seen ku badbaadaa? Ii dardaaran. Sideen muxua janno ku helaa? Sideen naar ugu fogaadaa? Seen darajo dheer ku helaa? Seen kula saaxiibaa? Wahaakada nabigeena sal Allahu alay wali wasalam su'aalahay weydiin jireen saxabada soo noocaas ay ahayd. Hamigooda iyo murugtooda hal murug ay ahayd. Marka ta ayada waxaad ka qaadan kartaa saxaabada nabiga sal Allahu alay waali wasalam booska ay joogeen iyo runtii islaamka meeshay ka gaareen iyo muddada yaroo koobana Rabbi subxana wa tacala siduu u makaniyey adduun, aakharana Ilahi subxana wa tacala uu jannaat firdows alaclaa u siiyey. Wاsaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina walansaar waladiina itabacuuhum biixsaan radia allaahu canhum waraduu canhu. Iyagii inay raalli noqdaan oo Ilahay ka raalli noqdaan ay ku guulaysteen, Rabbina ayagu ka raalli noqda subxaana wa tacala. Radia allaahu canhum waraduu canhu. Raggaas marka booskooda boos runtii fudud ma ahayn. Nabigeena sal Allahu aleyh waali wasalam aad buu ugu yasiray. Wuxuu yidhi qofku Rabbi u yasiro oo wax aad u fudud, Ilahay baad caabudaysaa, shirkina waad iska dhowraysaa, kadibna salaaddii iyo soonkii iyo zakadii iyo xajkii aad la imaanaysaa. Weliba xajka wuxuu ku xihan yahay istitaaca iyo inaad muxuu ahaa aad awood u yeelato, zakadiina inaad maal haysato ay ku xihanta weeyaan. Kadibna nabiga wuxuu sheegay abwaab kale, wuxuu kaloo sheegay abwaab kale oo qofka aad ka sii faa'idi kara. Soomka sunnada ah ayuu ka warramay inuu yahay gaashaan kaa ilaaliyo iyo derbi iyo difaac kaa ilaaliyo waxaa weeyaan naarta Alla subxaana wa tacaala. Sadaqadii wanaaggeeduu sheegay, sadaqadii wanaaggeed ayuu sheegay nabiga sal Allahu aleyh waali wasalam. Kadibna qiyaamuleylkii iyo wanaagga uu leeyahay oo runtii weliba wax nafta wixii loo qariyay aynan garan karin oo Ilahay subxana wa khabii'o badan, wax badan oo adiga aad garan karin ayaa qiyaamuleylkaas iyo habeenkii qofki inuu istaagay iyo ummaddii markay wada jiifaan oo cid soo jeeda ay yar tahay oo qabow iyo muxuu ahaa dartiis amaba raaxa raadin loo jiifa, inaad qofka intuu busti iska tuura, weliba hurdana ay hayso, kadibna uu biyahaas qabow uu ku wasaysto keligiis, muxuu aha uu intuu ka soo hoos baxa maa reerkiisii, ilmihiisii, meel gooni muxuu Allah subxana wa tacala uu marka la hadlo, la munaajoodo, alla baryo, u ooye, u khuduuca, u khushuuca. Macnahaas macno fudud runtii maaha. Waxyaabaha qofka Ilaahay subxana wa tacala ku badbaadiyo markay fitanta imaado oo wax badan oo dadka qalbigooda lagu leexiyo ay timaado, waxyaaba khabii'adaas, soonka oo kale iyo qiyaamuleylkaas iyo waxyaabahaas acmaalka siriga ah ayaa ugu badan weeyaan, iyo sadaqad sirina iyadoo lamid. Kadib nabigeena sal Allahu aleh waali wasalam diintii ayuu marka u kala qaybiyey saddex qaybood: qayb madaxa, madaxii, iyo qayb tiir ahoo muxuu ah diinta ay ku taagan tahay, iyo muxuu aha kuras qayb ah, wahaakada. Wuxuu ku sheegay nabiga sal Allahu aleyh waali wasalam in diinta madaxeeda uu yahay islaamnimada, kadibna salaadiina ay lafdhabar u tahay, jihaadkana uu yahay baarka u sarreeya diinteenna, diinta Allah subxaana wa tacala. Kadibna nabigana sal Allah alay waslam wuxuu yidhi acmaashaas oo dhan waxaad ku haran kartaa carabkaada inaad iska dhowrto, inaad carabkaad ilaaliso. Carabka waxyaabaha lagu dhaca looga dhaca waa badan yihiin. Waxaa ka mid ah beenta, oo xataa kaftam ha noqoto. Nabiga sal slm kaana yamzax walaa yakdib. Nabigeena alayh slat slam wuu kaftami jir, laakiin weligiis been ma sheegi jir. Beentana in aad laiskaga dhowro waa muhiim. Meelo badan bayna kusoo gashaa qofka, xitaa qofka inuu war iska maqlo ood sheego beenay noqonaysaa. Kafaa bilmari iman an yuxadita bikulli ma samic. Intaasaa kugu filan marka been kugu filan, wax alle waxaad maqashaba saasaa la lahaa inaad tirahdo. Kadalika beenta, carabka waxyaabaha dunuubta ka imaada waxaa ka mid ah xanta oo noqotay faakihat almajaalis. Haddii boos la fariista, ama culamo ha la noqdo ama cama ha la noqdo ama wadaad calaa istilaaxina ha noqdo, ay axad in la xanto oo hebel saasuu ahaa iyo noocaas ay ahayd, baabka la yidhaha, waa shay iska maftuux noqday. Marka in carabkan la ilaaliyo waa wax runtii aad loogu baahan yahy, oo Ilahay xuduudiisa lagu ilaaliyo, isagana waxaa weeyaan wixii wanaaga xaggiisa lala aado. Nabigu wuxuu sheegay sal slam calayhi wasalam in waxyaabaha ugu muhiimsan oo intaas lagu hanan kara carabka inaad iska dhowrta ood carabka ilaalisa uu yahay. Mucaad aad buu ula yaabay, nabi Allow, wuxuu leeyahay ma carabka waxaan ku samaynaa noola qabtaa? Markaasuu nabiga sal Allahu alih wali wasalam wuxuu yidhi dadka wax kaloo naar ay ku galaanba, weliba si sifooyin aad u liidan, weji weji iyo duldul iyo dhan walba, naarta sifaad kala duwan waxaa loogu tuuro qofka waa carabka wuxuu ku kasbaday un. Nabiga sal Allahu alih wali wasalam saasuu sheegayaa. Alxadiid 30, xadiidka 30aad, can Abi Thaclabata Alkhushaniy Jurhuum ibni Naashirin radia allahu canhu can rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam qaal: ina Allaha tacaala farada faraa'id falaa tudayicuuha, waxadda xuduuda falaa tactaduuha, waxarama ashyaءa falaa tantahikuuha, wasakata can ashyaءa raxmata lakum hayra nisyaanin falaa tabxathuu canha. Xadiidu xasanu, rawaahu Addaara Qutni wagayruhu. Alxadiidu 30, xadiidka 30aad, can Abi Thaclabata waxaa laga wariy Thaclaba abihi Alkhushaniyi ee reer Bani Khushayn ahaa, waa nisba loo nisbaynaa Alkhushani, Jurhuum ibnu Naashir ahaa.
Radia allahu tacaala canhu, Allah ka raalli noqdee. Can rasuuli ilah, rasuulka alle wuxuu ka wariyey Abi Thaclaba sala allahu calayhi wasalam, qaala rasuulka alle inuu yidhi: ina Allaha alla weyne tacaala kor ahaaye farada wuxuu waajib yeelay faraa'ida, faradyaalo ayuu rabbigeen waajib yeelay. Falaa tudayicuuha, ha dayacina, ha dhuminina. Falaa tudayicuuha, dayacina, ha dhuminina. Waxadda rabbigeen subxaanahu wa tacaala wuxuu soohimeeyey xuduudan, soohimo ayuu soohimeeyey, xuduud ayuu sameeyey. Falaa tacdaduuha, ha xadgudbina oo soohimaha iyaga ha ka gudbina. Wa xarama rabbigeen wuxuu xaaraam ka dhigay ashyaaa, shayaala, waxyaaba ayuu xaaraam ka dhigay. Falaa tantahikuuha, ha qararinina oo ha jeexina oo muxuu ahay ha ku ciyaarina. Wasakata can ashyaaa, waxyaaba ayuu rabbigeen subxaana wa tacaala ka aamusay raxmatan lakum, naxariis uu idin naxariisanaa awgeed ayuu rabbigeen ugu aamusay, hayra nisyaanin, asagoonan hilmaamin. Ee falaa tabxatuu canha, ha barbaarina oo ha daba soconina oo muxuu ah ha qodina. Saasuu nabigeena sal allahu alayh waalihi wasalam leeyahay. Xadiidun xasan, xadiidka waa xadiid xasan ah. Rawahu waxaa wariyey Addaara Qutni, alimaam Daara Qutni wahayruhu ayaa soo saareen. Xadiidkan waa xadiid 30aad. Abi Thaclab Alkhushani Jirtuum ibn Naashir radia allahu tacala canhu wuxuu nabigeena ka warina sala allahu aleyh waalihi wasalam inuu rabbigeen waajibiyey faraa'id. Faraaisha ayada marka waxaa ka mid a towxiidkii, waa farad in sidii u ahay loola imaado. Waxaa ka mid salaaddii, waxaa ka mid soonkii, waxaa ka mid zakadii, waxaa ka mid xajkii, wahaakada. Waxaa ka mid alqiyaam bilqist waalcadl. Faraaisha alla waxaa ka mid a muxuu biri lwaalidayn. Faraaisha rabbi uu farad yeelay aad bay u badantay. Marka Ilaahay faraa'ish uu farad yeelay ha dayacina oo sidii rabbi uu u farad yeelay ha loo guto. Saasuu nabigeen sal allahu aleyh waali wasalam. Kadibna rabbigeen wuxuu sameeyey soohin. Soohinta waxaa aad u isticmaalay beeroleyda oo labada qofoo labada beerta iskulah waxaa u dhexeeya meel yar oy saa u samaystaan, oo taqriiban ninkan uu beerana qaybtan, ninkan uu qaybtaan beerana. Soohinta waxaa ka mid hadda baloodyadan caadiga ah oo la isticmaalo. Baloodkan hadda masjidka uu ka samaysan yahay, masjidka iskala kan ku xiga masjidku ma gudbi karo, maya, suuragal maaha. Kan ku dheggan masjidkana suuragal maaha inuu usoo gudbo masjidka, suuragal maaha. Marka xuduuddaas uu rabbi subxana wa tacaala jideeyey oo wuxuu sameeyey soohinna. Soohinta ayada wuxuu yidhi halkaas ayada in la dhaafa. Xuduudda allana waxaa weeyaan inta badan waa maxaarimu, wuxuu rabbi xaaraam ka dhigay. Wuxuu yidhi intaan waa idin bannaan tahay, laakiin halkaas ha u tallaabina. Xuduudda marka culammada in badan oo ka mid a waxay ku fasiraan waxyaabaha maxaarimta ah sida mashhuurku aadku loo yaqaan, laakiin muxaqiqiinta waxay leeyihiin xuduudda alle ma'muuraadka iyo waajibaadka iyo faraa'ishana way soo geli, muxaramaadkana ayadna way soo geli. Xuduud labada xuduud alle way noqonayaan. Maxaa yeelay in aad ilaaliso waajibaadka alle waa min almuxaafada calaa xuduud illah, salaadii, soonkii iyo wax lamidka. Inaad muxaramaadka ka tagtana ayadna waa xuduudda alle. Tilka xuduud ullaahi falaa taqrabuuha aw falaa tactaduuha. Marka waxaa weeyaan sida laakiin muntashirka oo aadka loo yaqaano xuduudda alle haaliban maxaarimuhu ayaa waxa loo isticmaala weyaan. Xuduuddaas marka inaan la xadgudbin oo laiska dhowro ayaad rabbi subxaanahu wa tacaala idinka rabaa. Saasuu nabigeen sal allahu aleh waali wasalam. Kadibna rabbi wuxuu xaaraan yeelay waxyaaba wax iyaga marka ayaan la jeexin, wax iyaga yaan la gelin, saas weeyaan. Waxyaaba marka waxaa jira almaskuutu canhu min hayri nisyaan, wax ilaahay uu ka aamusay oon la dhihin waa xaaraan, waa xalaal. Waxyaabaha iyaga ilaahay ma hilmaamin mana mooga, laakiin naxariis darteedu rabbi u yeelay. Adinka markaa daba soconin, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tas'aluu can ashyaa'in tubda lakum tasuukum canha wain tas'aluu canha xiina yunazal alqur'aanu tubda lakum. Ummadda Nabi Maxamed alayh salat slam waxaa ugu dembi badan oo ugu muxuu ummaddan ugu dhib badan, siduu nabigeena sheegay sal allahu aleh waali wasalam, qof intuu wax un weydiiyey, waa waqtiga waxyiguu soo degaayo, waxaas xukunkooda muxuu kadibna wix iyaga ahaa ummaddii u bannaanaa laga xaaran yeelay. Ninkaasaa ummadda dembi ummad ka galay nin la mid ah ma jira weyaan, dembi weyn buu ummadda ka galay. Nabigeena sal allahu aleh waali wasalam markuu yidhi wardada ha la xajiyo, xajka ilahay inku farad yeelay, nin baa istaagay. Markaasuu yidhi afii kulli caamin yaa rasuul Allah, halkaasuu ka soo booday. Nabi allow, sanad walba miyaan xajinaa? Nabigu ka aamusay sal allahu aleh wali wasalam. Mar labaadu haddana waa taagan yahi, mar saddexaad. Markaasuu nabigu wuxuu ku bilaabay canaan, wuxuu yidhi haddii aan nacam dhihi lahay way waajibi lahayd oo sanad walba inaad xajisaan idinka rabi lahaa, mana awoodeen ee wixii lidin faroon ku kaaftooma, barbaaritaankan iyo howlahana daba ordina.
Saasuu nabigeena sal allahu aleyh waalihi wasalam leeyahay weeyaan. Marka su-aasha badan, Ilahay wuxuu idiin nacay qiil waqaal wa katrat su'aal wa idaacat almaal. Saasaa la yidhi, saasaa la sheegay, saasay ahayd iyo waxaasaa lasoo wariyey, intay ahayd. Iyo hadda beryahan muxuu ahay social mediaha dadkan muxuu ahay adeegsada baraha ay bulshada ku wada xiriirto, Facebooka iyo Twitterka iyo WhatsAppka iyo wixii la midka ah, yacni wax un lala yaabaad arkaysaan. Qiil waqaal kolley wax ugu badan malaha. Qofki marka waxaa daba socda wuu rafaadaya maanta 12 boqolaal shay, waxyaabaha noola nacay weeyaan oo noola diiday. Wakatrat su'aal iyo su'aal weydiin, waxaa maxaa yihiin, maxaa yihiin, maxaa yihiin. Waxaad arkaysaa mas'ala nin sheikha la weydiinaya, marka la weydiiyo waa nin caalim oo la yaqaan, su-aashii sidii ay ahayd oo u yaqaanayaad ugu jawaabaya. Booskii asaga habeenka dambe waxaa soo fariisana sheekh kale, nafsa su'aal inuu qofka weydiiya laga yaaba, ama waraaquu soo qoro ama uu ninka la war xaliyaa weydii, bal adiga ku fiiri, sidii ugu jawaabaya ku kalaa imaadi. Markaasaa ma'khad yar, kadibna meesha waxa ka dhici ishkaal. Katrat su'aalka macnaha aan lahayn ay ka mid oon faa'iidada lahayn oo liisu diiday. Xukunkan haddii marba la sheego oo la caddeey in faraha lagala baxa oo sidii loo daayo ayaa habboon, haddiiba dee khilaaf iyo culays iyo howlo kale ayna jirin. Ta ayada waxaa weya albaxth can arukhas, in qofku uu muxuu tarakhuska iyo waxyaabahan qiil raadinta, baabkaas waa la yaqaanaa. Sheekh inuu jecel yahayna qiil uma waayo, Soomaalida dhihi jireen. Marka baabka isaga waa baab runtii dhib badan, katrat su'aal iyo idaacat almaal, maalka in la dayaco oo la iskaga ciyaaro, oo ta ayadna baabka isaga baab loo baahan yahay ma ahan. Waxyaabaha laisu diiday ay ka mid tahay weyaan. Xadiidkaasna waa xadiid uu wariyey alimaam Addaara Qutni wahayruhu. Alxadiidu 31, xadiidka 31aad, can Abilcabaas Sahl ibni Sacdin Asaacdi radia allahu canhu qaal: jaءa rajulu ila اnabiy sala allahu alayh wasalam faqaal: ya rasuula Allah, dullanii cala camalin ida camiltuhu axabanii Allah waaxabanii annaas. Faqaal: izhad fi اdunya yuxibuka Allah, wazhad fima cinda annaas yuxibuka annaas. Xadiidu xasan, rawahu Ibnu Maajah wagayruhu biasaniidi xasana. Alxadiid 31, xadiid 31aad, can Abilcabaas waxaa laga wariyay Cabaas aabihiis Sahl ibnu Sacdin Asaacdiy. Sahl ibnu Sacdin Asaacdiy ragga mu'arikhiinta ah waxay sheegayaan aakhiru saxaabiyin min saxaabati rasuuli illahi sala allahu alay wasalam mowtan. Waa raggii fuqarada wuxuu ahaa muhaajiriinta, raggii fuqarada saxaabadu ahaa, cafwan. Marka Sahl ibnu Sacdin wuxuu ahaa raggii Ilahi subxana wa tacala cumriga dheer uu siiyey oo raggii u dambeeyey geerida, xagga geerida marka la yihahdo saxaabada nabigeena sal allahu aleyh waali wasalam ayuu ahay weeyaan. Wuxuu leeyahay nabiga intuu mar u yimid, nabigaan weydiistu ley sal allahu aleyh ali wasalam, wa actaanii. Mar labaadaan weydiistay, fa actaanii. Mar saddexaadaan weydiistay, fa actaanii. Markaasaa kadib nabigeena sal allahu aleyh waali wasalam wax weydiinta xumaatada ay leedahay ayaa nabigu u sheegay sal allahu aleyh wali wasalam. Markii dambe wuxuu ka mid ahaa rag saxaabada nabigeena ka mid sal allahu aleyh waali wasalam oo haddii ay faras saaran yihiin, faraska asaga haddii aad ka dhacaa wax un ul iyo waxay dhul kaga dhacaan, oo faraskana dee fuuritaankiisa ama shaqo inay ku jirtaa laga yaaba, ama meel dheer ay saaran yihiin, oo qofna uu meesha taagan yahay, hebel oo iisoo dhiib aan dhihi jirnay ahaayeen, oo su-aasha saas ugu istaago ay ahaayeen, radia allahu tacala canhu. Fadal sheekh.
أشهد أن لا إله إلا الله.
Xadiidka alxadiid 31, xadiidka 31aad, can Abilcabaas Sahl bni Sacdin Asaacidi radia allahu tacala canhu qaal: jaءa rajulu ila اnabiy sala allahu alay wasalam faqaala: ya rasuula Allah, dullanii cala camalin ida camiltu axabanii Allah waaxabanii annaas. Faqaala sala allahu aleyh wasalam: izhad fi اdunya yuxibuka Allah, wazhad fima cinda annaas yuxibuka annaas. Xadiidu xasan, rawahu Ibnu Maajah wahayruhu biasaniidi xasana. Alxadiid 31, xadiidka 31aad, can Abilcabaas waxaa laga wariy Cabaas aabihi Sahl ibni Sacdin ahaa Asaacidiy radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: jaءa rajulu, nin baa u yimid ila اnabiy sala allahu alayh waalih wasalam, faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah yow, dullanii, itusi oo ii sheeg oo ii tilmaam, calaa camalin, Camal oo idaa camiltuhu haddii aan qabto iyo shaqo haddii aan qabto, axabanii Allah, alla uu ii jeclaana, wa axabanii annaasu, dadkan ay jeclaanayaan. Faqaala nabigu wuxuu yidhi sal allahu alay wasalam: izhad fi dunya, adduunka ka zaahid oo adduunka ku zaahid, yuxibuka Allah, rabbi baa ku jeclaanay subxaana wa tacaala. Wazhad, ka fogow oo ka zaahid, fii maa cinda annaasi, dadka agtooda wixii aadana ka zaahid oo ka dheerow oo ka kaaftoon oo ka deeqtoon, yuxibuka annaas, dadka ayaa ku jeclaanayaan. Xadiiun xasanun, xadiidka waa xadiid xasan ah, rawaahu Ibnu Maajah ayaa wariyey fii sunanihi dabcan, wagayruhu biasaaniidi xasana, sanadyaalo aad u wanaagsan oo xasan ah ayay waxaa weyaan ku wariyeen weeyaan. Xadiidkan nabigana sal allahu aleyh waali wasalam waxaa la weydiinayaa laba shay. Hal shayaan u baahanahay, nabi Allow, inaad ii sheegto oo Rabbiga abuurtay igu jeclaado, khalqigiisana igu jeclaadaan. Haddii aad Rabbi inuu ku jeclaado doonaysid, adduunkan ha israacinin, adduunkan inta kifaayadoo kugu filan ka qaado. Saasuu nabigeena le sal allahu aleyh waali wasalam. Meeshan waxaa taa laba masale, masaladii alwaracu wazuhdi fi dunya. Waraca waa martaba maraatibta ka mid ah adduunka ee qofka inuu muxuu ahaa ka xalaal marto oo wixii xalaasha uu ka qaato oo waxyaabaha muxuu aha xalaasha aan ahayn uu ka fogaado, warac ayaa la yidhahdaa. Zuhdigana waa martaba ka sarraysa oo ka qiimo badan waraca, ka qiimo badan weeyaan. Zuhdiga marka waxaa la yidhahda tarku maa laa yanfacu fi alaakhira, wax alla wixii aakhira aana nafci u lahayn oo adduunkan ku sugan aad ka tegaysaa. Wax alla wixii aakhira aanba nafci wax kuu biirinayn, xitaa wax xalaashood cunayso amaad isticmaalayso, waxaad u niyoonaysaa inay aakhara wax kugu taraan, inay aakhara kuu biiriyaan, inaad cibaadada ugu xoogaysato, halkaas ayaad niyoonaysaa weyaan. Waracana waxaa weeyaan tarku maa yaduru min umuuri dunya, wax alla wixii dur iyo dhibaato keena umuuraha dunyada ka mid oo aakharana kaa dhiba ayaad ka fogaanaysaa. Lakin wixii dhib aakhara aan u keenayn, walow yay nafci u keenayn aakhira, waxaa weeyaan qofku inuu sameeyo. Marka labadaas martaba ayay kala yihiin weyaan. Tan labaadna bini aadam gacantiisa wixii ku jira in qofku uu ka fogaado ood israacinin bilyan haddii qofkan gacantiisa ay ku jirta, adna aad waxaa mutrab gacmaha dhulkay ku dhaceen ood waxba haynin, rabbigii muxuu ahaa gacanta ku hay weydiiso, isaga la xiriir, telefoon u dirso. Qofkan rabbigaasi subxaana wa tacaala yadaahu mabsuutataan yunfiqu kayfa yashaa. Marka baabka isaga baab kaa xiran ha noqdo, wixii lagula soo doonto waa baab kale, laakiin baab adiga aad xagxagato ama qalbiga aad geliso ama istishraaf aad u yara qoortaagto, tira warsaa maa lagu yara eego, baabkaas xagga iska dhig. Ummaddii waxay ku jeclaanayaan, cafiif zahiid ayaad noqonaysaa weeyaan. Saasuu nabigeena sal allahu aleyh ali wasalam xadiidkaas ku sheegaa. Xadiidkan waa xadiid saxiixa weeyaan. Alxadiidu athani wahalaaثuun, xadiidka 32aad, can Abi Saciidin waxaa laga wariyey, Sacd bn Malik ibni Sinaanin Alkhudriy radia allahu canhu, ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaal: laa darara walaa diraar. Xadiidu xasanu, rawahu Ibnu Maajah wadaara Qutni wagayruhuma musnadan, warawahu Malik fi lmuwaطa mursalan can Camr ibnu Yaxya can abihi can الnabiy sala allahu alay wasalam mursalan, faasqata Aba Saciidin, walahu turuqun yuqawi bacduha bacda. Alxadiid athani wahalaaثuun, xadiidka 32aad, can Abi Saciidin waxaa laga wariyey, Abi Saciid, Saciid abihi Sacad ibnu Malik ibnu Sinaan weeyaan, Alkhudriy radia allahu canhu. Isana wuxuu ka mid yahay almukhiruuna min alriwaaya, ragga in badan oo axaadiista nabigeena noo soo guuriyey ayuu ka mid yahay, radi allahu tacala canhu. Qaala wuxuu yidhi ana rasuula allahi, rasuulka ale sala allahu aleyh waalihi wasalam qaala, nabigeena wuxuu yidhi: laa darara, dhib ma jiro, laa darara, dhib ma jiro, walaa diraara, dhib muxuu ahaa dhib in loo qastana ma jiro. Laa darar, dhib inuu yimaado ama dhib la sameeyo wax la ogol yahay ma aha, wax furan ma aha, wax loo baahan yahay ma ahan. Walaa diraara, dhib in loo qastana lama ogola. Dararka iyo diraarka culamada waxay ku fasiraan addararu an tu'dii aw an tadura alaakhara biduuni qasdin, qof kale inaad dhib u geysato adoon u qasdin. Diraarkana waxaa way qofka inaad dhib ula qasado ood muxuu ahaa ku samaysid. Farqigaasa udhexeeya. Sidee? Tusaale ahaan waxaad leedahay maqaaxad baad leedahay, amaba dukaan baad leedahay, ama masjid, ama ay camal. Camalka isaga marka waxyaaba aad adiga ku shaqaystaa jira oo nafci kuu keena. Tusaale ahaan halkaa kaa tegi, matoor ayaa hadda la shiday. Matoorkaa la shiday waxaa ag degan maalan dad buka oo xanuunsan ayaa kugu dhegan. Kadibna adiga dafaad ahday, matoorkii waxaad dhigtay qolkii dadka jiranaay muxuu ahaa ay ku dhegnaa, kii ku dhegnaay ad ag dhigtay. Hadda ma ogid.
Waad shidataa marka masjidkaa ka faa'iida, xaafadiyaa ka faa'iida, wahaakada danahaadaad ugu faa'idaysataa. Dadkii laakiin kugu dhegnaa, qof dhikar qaba, qof xanuunsan, dad hurdada ay ka biibaysa, wamaa ilaa dalika ayaa kugu dhegan. Marka dhibka asaga marka qolyaha ugu gaaray, laakiin dhib adi aad u qasaday oo adi doonaysa ma ahan, lakiin dhibkuu ku dhacay. Haddii marka dhibkaa la ogaado, yajibu isaalatuhu biduuni mu'aakhada. Waxaa waajib noqonaysa marka dhibka asaga in la yareeyo ama la zuuliyo inta la awoodi karo, in meesha laga soo qaado oo jidka xaggiisa la mariyo o kale. Tusaale ahaan hadda sidii jidkeenna muxuu saaray, muxuu ahaa, motoorkeenna o kale, tusaale ahaan masjidka. Dhibka asaga waa dhib aadan ogeyn, laakiin qof kale dhib ku haya. Dhibka asaga marka la ogaada waa la qaadaya, waa la zuulini ama waa la yarayni, laakiin dembi ma lahan. Oo horaan wixii dhacay dembi ma lahan. Marka dambe haddii la zuulin waayana, dee wixii tabar loo waayana, dee ayadna dembi ma lahan. Kan kale waxaa weeyaan qofka inuu muxuu ahaa yidhaahdo qolyahan dhib baa naga dhexeeya, marka matoorka waa inaan kaabiga u saara. Halkii waxaad u dhigay marka horeba inuu ku dhigo wuu ogaa qofka meeshaasuu dhigayaa. Marka wixii bukay, ilmihii, caruurtii, wixii waa ku rafaadayaan, ummaddii qaylii baa lagu rafaadaya. Qofka asaga waa diraar. Qofka asaga marka waxaa weeyaan dararka asaga waa la zuulinaya, yajibu an yuzaal. Tan labaadna yakuunu aathiman, qof dembi ku dhacayna wuu noqonaya. Marka dararka iyo diraarka labadaas macno ay ku kala duwan yihiin weyaan. Xadiiun, xadiidka waa xadiid xasanun xasan ah, rawahu Ibnu Maajah ayaa wariyey fii sunanihi wadaara Qutni wahayruhuma iyo hayrkood. Ninka la yihahdo Ibnu Maajah iyo ninka la yihahdo Daara Qutni ragaanayna soo saaray musnadan, isagoo nabiga loo tiiriyey sal allahu aleyh waali wasalam, oo waxaa weeyaan saxaabi min asaxaabi ila anabiy sala allahu aleyh waali wasalam saa u maray. Taabicigaa wariyey, kadibna taabici wuxuu ka wariyey Abi Saciid, kadib nabigana sal allahu aleyh waalihi wasalam. Musnadkaas ayaa la yihahdaa. Musnadkana macaani badan buu ku imaada, laakiin maqsuudkiisa hadda waa ta ayada weeyaan, waa saxaabiga ayaa nabigan u tiiri sal allahu aleyh waalihi wasalam. Wa rawaahu Malikun, Imaam Malik ayaa wuxuu ku wariyey fi lmuwaaa, kitaabkiisa Muwaaa ah, mursalan, isagoo muxuu ahaa la sii deeyey. Mursal, mursalka waxaa la yidhaha xadiidka maa saqata minhu asaxaabiyu, taabiciga ayaa toos wuxuu u dirayaa nabigeena sal allahu aleyh wali wasalam, saxaabigana meeshuu ka saaraya. Xadiidkaasa mursal la yihahda. Can Camr ibnu Yaxya can abiihi can inabiy sal allahu aleyh wasalam mursalan, faasqata Abaa Saciidin, Abaa Saciid ayaad meesha ka bixiyey. Walahu xadiidka wuxuu leey turuqun, jidad ayuu ku imaaday oo yuqawi bacduha bacdan, qaarkeed oo qaar kale xoojina. Xadiidkan marka waa xadiid sugan oo nabigeena ka sugan sala allahu aleyh waalihi wasalam. Alimaam Alalbanina fi saxiix aljaamic asagiir iyo wahayrihina wuxuu yidhi waa xadiid saxiix ah. Alxadiid thalith halaaثuun, xadiidka 33aad, can Ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaal: low yucta annaas bidacwaahum ladacaa rijaalu amwaala qowmi wadimaa'ahum, laakin albayinatu cala almuddaci walyamiinu cala man ankar. Xadiidu xasan, rawahu Albayhaqiy fi sunan wagayruhu haakada wabacduhu fi saxiixayn. Alxadiid thalith halaaثuun, xadiid 33aad, can Ibni Cabaasin waxaa laga wariy Cabdullah bn Cabaas, xabru lumma wa turjumaan alqur'aan, radia allahu canhuma, isaga abiis alla ka raali noqday, ana rasuula allahi sala allahu alay waslam, rasuulka alle, qaala wuxuu yidhi: low yucta annaasu, dadka haddii la siin lahaa, bidacwaahum, sheegashadooda iyo wax alle waxay sheegtaan haddii farta laga saari lahaa, la dacaa, waxay sheegan lahaayeen, rijaalun, rag iyo dad, amwaala qowmin, dad xoolahood ay sheegan lahaayeen oo annagala ay dhihi lahaayeen, iyo wa dimaa'ahum, dhiiggooda ay sheegan lahaayeen. Laakina albayinatu, markhaatida iyo caddaynta waxaa laga rabaa cala almuddaci, qofka wax sheegana markhaatiyaa loogu baahan iyo caddayn baa laga rabaa. Walyamiinu, dhaarna waxaa laga rabaa calaa man ankara, qofka diida oo yidhahda waxaas waxba kama jiraan ayaa laga rabaa weeyaan. Xadiiun xasan, xadiidkan waa xadiid xasan ah, rawaahu Albayhaqiy ayaa wariyey fi sunani iyo wagayruhu, Bayhaqi keyrkiis ayaa wariyeen, haakada wa bacduhu fi saxiixayn. Alimaam Albayhaqi fi sunanihi wuxuu ka mid yahay kutubaha qiimaha badan oo madhabka alimaam Ashaafici aad ugu khidmeeyey, adilada alimaam Shaafici u deliishado oo fiqigiisa u deliishado oo madhabkiisa uu ku bineeyey, in badan oo ka mid ragga u khidmeeyey oo fadli badan inay kuleeyihiin muxuu ahay alimaam Shaafici la sheega ayuu ka mid yahay alimaam Albayhaqi caleyh raxmat ullah. Aad buu runtii ugu khidmeeyey madhabka, adiladii min sunati rasuli lah sal allahu alيh ali wasalam oo caddaynaysa fiqigiisa oo ta'yiidinaysayna wuu ku soo jamciyey sunankiisa iyo kutubo ka badan uu leeyahay weeyaan. Nabigeena sal allahu alيh ali wasalam wuxuu sheegayaa qofka qof walba wuxuu sheegtay haddii horey laga siin lahay Wuxuu leeyahay waxaan anaa iskala, biyaha anaa iskala, hore iska qaado, hawsha anaa iskala qaado, kitaabka anaa la qaado, guriga anaa la qaado. Haddii la dhihi lahaa, dad ba waxay iska sheegan lahaayeen dad maalkood iyo dhiiggooda. Dadka sheegan laha maxay yihin? Waa dadka iimaankooda uu naaqiska yahay ama iimaanku aan lahaynba. Weliba hadda wakhtigaan lagu sugan yahay, haddii nin walba wuxuu sheegtoon horey ka qaada la dhihi lahaa, waxaan filaya wax badan baa halaabi lahaa. Laakiin baabkaas saas kuma soconays, diinteenna saas ma ahan. Qofkii wax sheegta oo yidhaahda waxaan anaa iskala, ninkan baan ku haystaa, waxaa loogu baahanya caddayn inuu la imaado. Caddaynta waxaa ugu sarreeya ashahaada, inuu markhaato la yimaado. Qaraa'inna way jirtaa, laakiin qaraa'inta kaligeed wax lagu xukuma, laakiin waxbaa muxuu ahaa waxyaaba la dugsada oo la weheshado. Hadda tusaale ahaan, haddii laba qof ay isqabsadaan, isku qabsadaan, ninkan baa wax iga qaatay, cimaamadan qofkan u wata anaa iskala, maxaa daliil ku ah? Kameradan maxaa markuu iga qaadanayey CCTV ayaa saa gacanta nooga hay, saa ayaa muxuu saa noo duubayey, CCTV-gana waa kan oo aan aragna qofkii muxuu cimaamadda qofkan ka qaadana oon CCTV lagu arko, horey miyaan ugu qaadaynaa? Nacam. Baabka isagoo baab mustajadaadka waa qaraa'inta, waxyaabaha wax lagu xoojiyey oo dadka dambe baarka samaynaya iyo waxyaabahaas ay kaashadaan oo qofka muxuu ahaa waxyaabaha mu'ayidaadka waa, laakiin xugun laguma muxuu ahaa lama dhihi karo khalaas tug baa tahay. Photoshopka wax badan lagu sameeya, wax badan baa muxuu ahaa la isku dabamariya, waad garanaysaan. Kamerada wax badan baa helaysaa. Waxaa laga yaabaa qof halkaa jooga iyo qof halkaa jooga in laisu geeyo, in cimaamadaas qof kaloo dafay muxuu ahaa qofkii laga dhigo, in madax haada iyo qof kale madax la isku rakibo, wax badan baa la sameeya. Filimnada waad arkaysaan say wax yihiin, qof toori la lacay, qof muxuu ahaa bam uu ku qarxa iyo fulaan wax ka jirna ma arka, sooma? Qaraa'in weeyaan waxyaabaha wax lagu xoojiyey, laakiin wax noqon kara xugun ama bayine amaba shaahid waadix noqon kara ma aha. Marka caddayn qofkii inuu marka uu la yimaado ayaa loo baahan yahay. Qofka marka caddayn hadduu la yimaado oo qofkan u yidhahda waxaa weeyaan inkiro, ood yidhahda abadan lagama yaabo, waxa wax jira ma ahan, isna waxaa loogu baahan yahay si uu dafciyo bayinadii inuu muxuu ahaa isna dhaar la yimaado, inuu dhaar la yimaado oo dhaarta waxaa weeyaan ayaa laga rabaa weyaan. Ee bahasha iska soco ma aha, nin walba muxuu ahaa wuxuu sheegtay in hore laga siiyo ma ahan. Meesha waa in muxuu wax caddayn ah oo xuquuqda lagu ilaaliyo oo nin walba xaqiisa aan lagu duudsiinin la helo weeyaan. Alxadiidu araabic wathalaathuun, xadiidka 34aad, can Abi Saciidin Alkhudri radi allahu tacala canhu qaal: samictu rasuula allahi sala allah slam yaquul: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastatic fabilisanih, fain lam yastatic fabiqalbihi, wadalika adcafu aliimaan. Rawahu Muslim. Alxadiidu alraabic wathalaathuun, xadiidka 34aad, can Abi Saciidin Alkhudriy waxaa laga wariyey, waa saxaabiga hore hadda xadiidka hore soo wariyey. Qaala wuxuu yidhi: samictu waxaan ka maqlay rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam, nabiga alleh, yaquulu isagoo lah: man ra'aa, qofkii arka oo minkum adinka idinka mid ah muslimiintiyey, munkaran, wax la naca, wax la inkiro, xumaan, dembi, macsiyo, wax aanan habboonayn qofkii indhaha saaro, falyugayirhu biyadihi, gacantiisa ku zuuliyo xumaanta ayadaad ha tuura, ha zuuliyo. Fain lam yastatic, hadduusan awoodin, fabilisaanihi, carabkiisa ku zuuliyo, ruuxan waa xaaraan oo wax aad u liidan, wax quruxsan maaha, wax habboon ma ahan ha yidhaaho. Fain lam yastatic, hadduusan awoodin oo carabkii uusan sheegi karin oo dhib uu ka baqaa maalan, ama uusan gaarsiin karinba, ama xawaajiz iyo waxyaaba reeba ay jiraan, fabiqalbihi, qalbiga ha ka inkiro. Wadalika adcafu aliimaani, iimaanka meesha ugu liidan oo ugu daciifsanna waa inta iyada weeyaan. Rawahu Muslim, imaam Muslim ayaa wariy. Xadiidkan waa xadiid cadiimu alqadri jaliiluhu. Shaciirat alamr macruuf annahyi can almunkar, oo culimmada qaar ka mid ah, inkastoo marjuux ay hadalkooda uu yahay, ay ku tiriyaan ruknun saadisu min arkaan alislaam ay ku tiriyaan, ayuu u samaynayaa qawaacid iyo tiirar ayuu u samaynaya, dawaabid buu u samaynaya. Xadiidka nabigana sal allahu alayh ali waslm wuxuu ley qofka haddii munkar indhaha u saaro, saddex shay mid ka mid baa loogu baahan yahay. Tan koobaad oo nambarka koobaad waajiba waxay noqonaysaa inuu gacanta ku zuuliyo. Waa hadduu madax yahay ood meesha ayada isaga maamulo, aad awood u leeyahay, ama gurigiisa iyo asaga suldadiisa wixii ku sugnaa ay arrintii ka dhacday, dukaankaadii ay ka dhacday, xaafadaadii munkaraa ka dhici, ilmahaagiyaa samaynayaan, xaaskaadaa samaynayaan, falyuhayiru biyadihi, howl ku taalla wa. Ama waxaa tahay mas'uul, adaa muxuu meesheeda mas'uulka ah, ama xaafad maamul, ama gobol maamul, ama magaalo maamul, ama waxaa weyaan dalkii maamul, adaa maamul meesha ka ah, waxaa tahay amiir, falyuhayiru biyadihi, waajib ku saara. Amaba Amiirkiyaa kuu wakiishiyo hawshan adaa xil saaran lagu yidhi, waa lagu dhiibi. Taas waa qodobka koobaad. Haddii aadan awoodin, wacdiyaa kuu soo har. Marka Ilahay ka cabso, war ma habboona, oo wax liidan, oo wax foolxun, oo waxaan la samayn karin, oo wax lagu naar mudani, oo wax jannadii lagu waayni, wahaakada inaad wacdi iyo muxuu carabkaagii aad ku sheegto, kadibna saas muxuu ahaa aad ku zuulo. Waa qodobka labaad. Tan saddexaad waxaa weeyaan, fain lam yastatic fa biqalbihi. Waad awoodi weyday carabka haddii aad ka dhawaaqdo, waxaa laga yaabaa in seefta lagu saaraba. Waxaa kuu khayr badan horta inaad muxuu carabka hadasho oo wax kastoo ku soo gaaro aadan u aabayeelin. Maxaa yeelay jihaadka meesha ugu sarraysa oo ugu wanaagga badan waa kalimatu xaqin cinda sultaanin jaa'ir, kelimo xaq ahoo dhab ah oo Ilaahay loogu dhowaana subxaana wa tacaala, oo xaqa lagu caddayna, baatilkana lagu hoos marina, inaad cid kaa adag, kaa awood badan, kumaquuninaysa, ku dilaysa aad ka hor sheegto ood u aabayeelin, sida culammadii ay ahaan jireen hore iyo qaar haddaba noolba lagu yaqaanay. Arrinta ayada waa arrin loo baahan yahy, laakiin nafta bini aadamka Ilahay uu ogsayn subxana wa tacaala. Nabigeenna waa la baray alayh salatu salaam waxyaabo badan baa muxuu ahaa mustaxab ahoo wanaagsan oo qofkii inuu muxuu ahaa gudbiye loo baahan yahy, laakiin mararka qaar naftiyaa daciifi, ilaa man ukriha waqalbu mutmainun biliimaan oo kale aa imaanaysa, adoo mararka qaar aan u jeedin baa muxuu ahaa qoorta meel lagu gelin. Wakhtigaas oo kale marka qalbigaad inaad ka nacdo waa waajib. Ka isagahna waa adcafu liimaan, meel ka hoosaysa, meel ka liidan, meel ka qaabdaran lama arkaba. Meesha ugu hoosaysa waa inta. Haddii lagaa waayo marka ood xumaantii ood u jeeda aad iska qosasho ood dan ka gelin ood caadi ay kuu noqoto oo qalbigaad uu la qabsado, iimaankaada marka meeshaas wuu ka baxay. Iimaan laan baa meesha dhacday. Marka arrinta ayada, ikhwaani, marka waa arrin muhiima, ummaddana in badan u ilaalinaysa safiinadeeda iyo doonta ay ku badbaadi lahayd u ilaalinaysa weyaan. Munkarka marka la inkira waa in saddex qaybood laga fiiriyo. Tan koobaad waa horta shaygaan aad inkirayso, munkarnimo u diidayso, inaad munkar yahay waa inaad xaqiijiso ood hubiso. Waxaan munkar ahayn laga yaba inaad munkar u aragto oo tirado ruuxan waa xaaraan, aadna hubin. Midda labaad waa inuu shay daahir ahoo muuqdo yahay ama calaa washaki alwuquuc, shay muuqdo waa inuu yahay. Tan kale waa inuu muxuu waaqican oo calaa washaki alwuquuc, shay dhacay ama haddaba dhici haayo uu noqdo. Qof baa halkan ka cabada, war waa lii dilaay, halayga qabtaay, war qoba nafta iga bacday, waa lii dili rabaa, ama gabar baa waxay leedahay nin baa ifaraxumeyn rabaay, wahaakada. Derbiga muxuu ahaa naga dambeeyo kale ka qaylinaysa tusaale ahaan, waa calaa washaki alwuquuc. Tan labaad, tan saddexaad taa weyaan. Tan kale, anlaa yatarataba calaa dalika mafsada acdam min hada almunkar. Munkarka isaga ah ood adig inaad zuulisa aad rabto waa inay ka ratimin munkar ka weyn. Afartaas boos in loo fiiriyo waa laga maarmaan. Munkarka marka la zuulina, marka afar xaala mid umuu noqonaya. Tan koobaad, in munkarkaas uu zuulo oo wanaag booskiisa u gala, waxaa waajib in la inkiro, waa kow. Tan labaad, in munkarka uu khafiifo oo intii munkarka hadduu ahaa 100% hadduu ahaa 50%, 60% uu noqdo ood tabar yareeyo, waxaa weya waa loo baahan yahay, ayadna waa la muxuu ahaa waa la inkiraya munkarkii. Tan saddexaad, an yazuula almunkar wayakhlufuhu munkar acdam minhu. Munkarkii ayaa zuulay, munkar isaga ka weyni meesha waa imaaday, ta ayada waa xaaraan in la inkiro. Tan u dambaysa, an yazuula almunkar wayaأtii munkarun milah. Munkarkii waa zuulay hore, laakiin mid isaga la darajo oo la mid ah meesha soo fadhiistay. Ta ayada marka waxay dhahan culamada maxalu ijtihaad waa qofka caalimka ama qofka munkirka ah ayaa marka ijtihaad ku samaynaa, ma inkirtaa, ma iska daysaa, isagaa marka aa la rabaa inuu isu miisaamo. Marka xadiidkan wuxuu asal u yahay arrinta iyada. Alimaam Annawawi caleyh raxmat ullahi wuxuu ku sharxay xadiidkan safaxaat kaiira jiddan. Marka qofkii raba inuu ka dhargo ama ka bogto ha u noqdo Alminhaaj fi sharxi saxiixi alimaam Muslim lilimaam Annawawi caleyh raxmat ullah. Xadiidka shanaad, alxadiid alkhamis wathalaathuun, xadiidka 35aad, can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaal: qaala rasuulu allahi sala allahu alayh waalih wasalam: laa taxaasaduu walaa tanaajasuu walaa tabaaqaduu walaa tadaabaruu walaa yabic bacdukum cala bayci bacdin wakunuu cibaad allahi ikhwaana. Almuslim akhu lmuslim, laa yadlimuhu walaa yakhduluhu walaa yakdibuhu walaa yaxqiruhu taqwa haahuna, wayushiiru ila sadrihi ثلاث maraat, bixasabi imri'in min ashari an yaxqira akhaahu almuslim. Kulu lmuslimi cala lmuslimi xaraamu damuhu wamaaluhu wacirduhu. Rawahu Muslim. Alxadiid alkhamis wathalaathuun, xadiid 35aad, can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu tacala canhu qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llahi sal alla slam, rsulka alle wuxuu yidhi: laa taxaasaduu, War ha isxasdinay, laa taxaasaduu, ha isxasdina, maal ha isku xasdina, jah ha isku xasdina, mansab ha isku xasdina, qabiil ha isku xasdina, aqoon ha isku xasdina, wahaakada caruur ha isku xasdina, qurux ha isku xasdina, kullu dalika abadan ha isxasdina haddii aad muslimiin tihiin. Wa laa taxaasaduu walaa tanaajasuu, ha isfullisina. Fulliskaas waxaa weyaan qof baa wax gadan raba, qof kala imaana wuxuu leeyahay ana boqolaan ku daray, laakiin boqolkaas ku daraa ma raba inu wax gato, inuu qofkan ku qaaliyay unbu rabaa. Tanaajasu kaas weeyaan. Walaa tabaaqaduu, hore isu caroonina. Laba afki muxuu ahaa isu tuuraysa, gafuurka isu tuuraysa oon muxuu issalaamayn oo bil ay marayso, tu kala maray oo tu kala marayo, sanad ay marayo, waxaas waxaa loo baahan yahay laysa hada khuluq min akhlaaqi almuslimiin. Nabigana wuu diida calayhi salatu salam. Walaa tadaabaruu, war dhabarka isu joodinina. Dhabar joodinta xisina waa noqon kartaa, macnawina waa noqon kartaa. Xisiga maxay tahay? In intaan isu xanaaqna kadibna adna aad dhanka aadan dhanka aado, khalaas nagala tag, ay arrinta noqoto oo la kala tago, dhabarka la isu joodiyey waa xisi. Macnawigana wuxuu noqonayaa in ra'yiga lagu kala tago. Arrin yar baan isku qabannay, khalaas war iga tag, waxaas saa u sheegtay saa ma aha, wahaakada, kadibna aan laba jid saa u kala marno. Ayadna nabigana uu diida calayhi salatu salaam. Walaa tadaabaruu walaa yabic bacdukum, qaarkiin yuusan iibinin, calaa bayci bacdin, qaarka kale beec uu iibiyey yuusan iibinin oo ha isku dul fullisina, tii unbay isku maandhow yihiin. Laakiin tan maxay tahay? Qof baa muxuu ahaa wax iibiyey, qof buu ka iibiyey 100 shilino ka siiyey, kadibna markuu alaabtii qofkii qaadan rabaad u timid waxaa tir dhegayso, ninkaama 100 kaa siiyey, anaa kaa siinaa 90 shilin, marka alaabtiisa u celi, aniga alaabtayda muxuu iga qaado. Ama alaabta uu 100-ka kaa siiyey alaab ka qiimo badan oo ka miisaan badan oo ka wanaag badan ayaan 100 kugu siinayaa. Taa iyada waa xaaraan. Walaa yabic bacdukum calaa bayci bacd, dacu nnaas yarzuqu allahu bacdahum min bacdin. War ummadda dhexdooda ka baxa, ilahay ha kala irsaaqee. Qofka muxuu ahaa dharka iibina wuxuu u baahan yahy inuu raashin gato, ka raashinka wuxuu u baahan yahy inuu muxuu ahaa guri helo ood guri karayso, wahaakada wamaa ilaa dalik. Ummaddan ilahay baa isku irsaaqay. Shilinkii halkan ka soo baxay saas u soo wareega, asagoo kusoo noqonaya saas. Marka maalka duulatan bayna alaghniyaai minkum, in dadka aqniyada bas inuu saa ku noqdo lama rabo, waa inuu bahalka saa u wareego. Marka taana iyadna lama ogola. Wakunuu waxaad ahaataan cibaadallah, addoomaha ilahay oo ikhwaana, walaalo ahaada. Almuslimu qofka muslimka, akhu lmuslimi, qofka muslimka walaalkii weeyaan, sida dhabta waa noocaas. Laa yadlimuhu, kuma gardaroodo oo ma dulmiyo, kamana gardarnaado. Walaa yakhduluhu, garabkiisa kama baxa. Khudlaanka iyo garabka baxa meelo badan buu soo gala. Waxaa ka mid ah qofka inaad xaq sheega, qofbaa munkar reeba oo macruuf fara, inaad garab istaagto, war runtiisa muxuu munkarka muxuu ahaa ka har, waa runtiisa wanaagga hala qaato, inaad tirahdo waa garab istaag. Haddii aad ka aamusto ama aad tirahdo wuxuu sheegaa mala aad tirahdo, waa garabka bax. Kadalika qof baa xoolihiisa laga dhacay, war xoolahaygi weeyaan, kan kale weeyaan, waa u timid, war waa runtiisa, xoolihiisa waa sii inaad tirahdo, waa wax xaqu kugu leeyahay. Laakiin inaad tirahdo war waxuu sheegaa mala ama aad ka aamusta, waa khudlaan. Qof baa muxuu aha dulmi lagu haystaa, inaad marka tirahdo afku un ka qabsato, waa khudlaan. Wamaa ilaa dalika. Laa yakhduluhu, ma hoojiyo. Nacam. Walaa yakdibuhu, been uma sheego, been uma sheego weeyaan. Nacam. Amaba ha ugu sheega ficil amaba qowl ha ugu sheega beenta. Walaa yaxqiruhu, ma xaqiro oo ma yaso. Attaqwa, cabsidana haahuna halkaas ayay ku sugantay weeyaan. Cabsida ilaah laga baq carab ma saarno, cimaamad iyo koofiyad ma saarno, midab iyo muxuuha iyo nooc ma saarno, cabsida allah halkaa weeyaan haahuna. Wayushiiru, nabigu wuxuu ishaarayaa, uu tilmaamay ilaa sadrihi, muxuu ahaa xabadkiisa ayuu tilmaamay, alaaa maraatin: attaqwa haahuna, attaqwa haahuna, attaqwa haahuna. Bixasabi imri'in, qof waxaa ugu filan, min ashari, shar waxaa ugu filan, an yaxqira, inuu xaqiro, inuu liida, akhaahu lmuslim, qofka walaalkiisa oo muslimka inuu liido, ama qabiil uu ku liido, ama uu muxuu hantadari ku liido, ama gobol uu ku liido, ama luqad uu ku liigo, ama midab uu ku liida, wamaa ilaa dalika. Intaasaa kugu filan adii halaag iyo naar iyo cadaab iyo dulli iyo qabri ciriir lagaaga dhiga. Waxaa kugu filan qof muslima nooc kastaba ahaada inaad xaqirto. Qof baa laga yaaba inuu saabuun uu ku qabays heli karin, dhar fiican uu xirtay uusa heli karin, uu saf kula soo gala, kadibna aad tir war inkaan qabahan maxaa kusoo garab jooji, adigana cadar iyo maasha Allah waxaad isku aadan yihiin, xaqiritaan. Marka taasaa shar kugu filanba, beloo dhan intaasaa kugu filan. Kullu lmuslim, muslim la arka, cala lmuslimi, qof kaloo muslimka, xaraaman waxaa xaraam ka ah, damuhu, dhiiggiisa inuu daadiyo, xaaraanay ka tahay, ama carab ha ku daadiyo amaba adin ha ku daadiyo. Wa maaluhu, maalkiisa inuu muxuu ahaa bannaystana waa ka xaaraan, iyo wa cirdu, sharaftiisa iyo nasabkiisa inuu bannaystona waa ka xaaraan wey. Rawahu Muslim, imaam Muslim ayaa wari. Alxadiidu alakhiir, xadiidka u dambeeya oo 36aad.
Alxadiid السادس والثلاثون can Abi Hurayrata radi allahu canhu can الnebi sal allahu aleyh waalih wasalam qaala, nabigan wuxuu yidhi: Man nafasa can mu'minin kurbata min kurabi addunya nafasa allahu canhu kurbata min kurabi yowmi alqiyaama, waman yasara calaa mucsirin yasara allahu calayhi fi dunya walaakhira, waman satara musliman satarahu allahu fi dunya walaakhira, wallahu fii cawni alcabdi ma kana alcabdu fii cawni akhiih, waman salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna, wama ijtamaca qowmun fii beyti min buyuuti illah yatluuna kitaab allah wayatadaarasuunahu fima baynahum ila nazalat calayhim alsakiina wagashiyathm alraxma waxafathum almalaa'ika wadakarahum allahu fi man cindah, waman abطa'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu. Rawahu Muslim bihada allafd. Alxadiid asaadis alaauun, xadiidka shan iyo xadiidka 36aad. Alxadiid asaadis alaauun, xadiidka 36aad. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, Cabdiraxmaan bn Sakhri Dawsi radia allahu tacala canhu, can inabiyi, nabigeena sala allahu alayh waali wasalam, qaala, nabigu wuxuu yidhi: man nafasa, qofkii ka faydo, can mu'minin, qof mu'min ah, kurbatan, culays, culays iyo kurbad oo min kurabi dunya, adduunyada culaysyaalkeeda ka mid ah iyo kurbooyinkeeda ka mid ah, nafasa allahu canhu, ilaahay baa ka fayda xaggiisa, kurbatan, culays iyo muruga iyo kurbad oo min kurabi yowmi alqiyaama, maalinta qiyaama murugooyinkeeda iyo culaysyaalkeeda kurbo ka mid ayuu Rabbi ka fayda subxana wa tacaala. Waman yasara, qofkii u fududeeyo, calaa mucsirin, qof dayn ay la go'day, qof culays uu saaran yahay, yasara allahu calayhi, ilaahay baa u yasiro, u fududeeya umuurihiisa, fi dunya, addunya, walaakhirati, aakhiraba ilahay baa u yasiro. Waman satara musliman, qof muslim qofkii astura oo qari oo u ceeb astura, fi dunya, muxuu satarahu allahu, ilaahay baa muxuu ahaa astura, fi dunya, ceebihiisa u asturo, fi dunya, addunya, iyo walaakhirati, aakhiraba. Wallahu, ilaahay weynana subxaanahu wa tacaala, fii cawni alcabdi, addoonka kaalmadiisa ayuu ku sugan yahay, maa kaana alcabdu, addoonka intuu yahay, fii cawni akhiihi, walaalkiis mid u kaalmay intuu yahay. Waman salaka, qofkii mara, ariiqan, jid oo yaltamisu fiihi cilman, cilmi shariica uu ku raadsanaa qofkii maro, sahala allahu lahu, sahala allahu, ilahay baa u sahlo oo u yasira, lahu, qofka isaga bihi, suluugaas iyo maritaankaas, ariiqan, jid, ila aljanati, jannada u mara ilahay baa ugu yasira subxaana wa tacaala. Wama ijtamaca, kuma kulmaan, qowmun, dad kuma kulmaan, fii beytin, guri oo min buyuuti illaahi, guryaha alla ka mid ah, waa masaajidda iyo meelaha lamidka ah, yatluuna, ayagoo akhrinayaan, kitaab Allah, kitaabka alle, oo wayatadaarasuunahu, isu meerinayaan oo isu marinayaan, fii maa baynahum, inta dhexdooda ahaatay ayaga isu marinayaan, ilaa haddii ay dhacdo miya, nasalat, waxaa kusoo degta, calayhim, dushooda, alsakiinatu, xasilooni ayaa kusoo degta, wahashiyatum, waxaa daboosha, alraxmatu, naxariis ayaa daboosha, waxafathum almalaa'ika, malaa'igta allana waa hareeraysaa oo dhinacyaha ay ka martaa, wadakarahum allahu, ilaahayna wuxuu ku xusaa, fii man cindahu, kuwa agtiis jooga ayuu ku xusaa subxana wa tacaala. Waman abda'a bihi, qofkii uu la dibdhaca ood la hoobta ood la duma, bihi isaga, camaluhu, camalkiisa qofkii aad la hoos mara ood la go'o, lam yusric bihi nasabuhu, nasabkiisa waxba uma taro oo intuu dedejiyo meel fiican, boos fiican ma gaarsiiya. Saasuu nabigeen le sal allahu aleyh waalihi wasalam. Xadiidkan waa xadiidka jawaamic kalimka nabiga sal allahu aleyh waalihi wasalam. Wuxuu caddaynayaa adduunkan kurabtiisa waa badanta: kurab almarad, kurab alkhawf, kurab aljuuc, kurab aldayaac. Kurbooyin badan baa qofka bini adamka soo wajah. Qof kurbaysan marka haddii aad marba intaad aragti aad adig sabab u noqoto inay kurbadaas ka faydanto, Ilaahay subxana wa tacaala kurbooyinka badan oo aakhira oo qabriga ugu horreeya ayuu Rabbi subxana wa taala ka faydaa. Marka adiga waa inaad muhiimad ka dhigata inaad kurbooyinka aad faydo, oo kurbada waxaa laga yaabaa inaad koob biyo ku faydo kurba. Qof ooman baad siisay, muxuu ahaa, koob biyaa, waa kurba fayditaan. Qof ijaar looga dhagan yahay, muxuu ahaa, dhowr boqol, dhowr kun ayaad ka bixisay, waa kurba. Qof isbitaal looga dhagan yahay, haakada kurba fayditaanka. Qof in la hor qabto oo meel la tuso u baahan oo wareersan, waa kurba fayditaan. 100 suuradood iyo kumanaan suuradood ay leedahay kurbada, kurba fayditaanka. Qof cilmi u baahan oo u kurbaysan ama mas'ale ay ku taagan tahay, muxuu ahaa, wahaakada. Kurba fayditaanka baab sahlan, ikhwani, maaha, waa baab aad aakhare. Marka muxuu ahaa kurbooyinka badan oo culayska badan oo laa kurbata bacdahu, kurbo ka weyn kurbooyinka aakhira lama arka. Marka ayaad Rabbi ka faydaa subxana wa tacaala. Tan kale, qofka culaysyaa soo wajah, ama dayn ha noqoto ama dhibaatooyin kale ha noqoto, culayska asaga qofka haddii aad ka fududaysa, khaasatan waxay u badan tahay dadka madyuuniyiinta, qof baa deyn baa ku taagan, murug. Nabigeena sal allahu alay ali wasalam duyuunta Ilahay buu ka magangelin jiray subxana wa tacaala.
Marka culayskeeda ma yara. Qofkii aad marka aad ka fududaysay, Ilaahay baa adduunkii iyo aakhiradaaba fududayna labadaba. Tan saddexaad, Ilaahay subxana wa tacala marba haddii aad u taagantay inaad addoommaha Ilahay caawiso, Ilaahayna adigana danahaada inuu ka shaqeeyo ood wax walba ku taysiiriya ayaa Ilahay subxana wa tacala u taagnaanaya. Ilahay uu ku kaalmaynaya subxana wa tacala. Baab marka annaga hadda noqosaya, qofka haddii aad soo tallaabo qaado oo jid cilmi dooni, cilmi raadin u maro, cilmiga asagana waa cilmu shariica, waa cilm alkitaab wasunna iyo wamaa yusaaciduhuma, iyo wixii muxuu aha caawiye oo muxuu aha luqadii iyo wixii la midka ah, aaladii cilmulaalihi. Qofkii jidkaas hadduu maro oo cilmiga shareecada Ilaahay dartii uu u maro, Ilaahay wuxuu u yasraa jidkii uu jannada ku gaari lahaa. Waa fadli weyn oo dalabata cilmiga aad Ilaahay subxana wa tacala ku khaas yeelaysiina. Nabigeena sal Allahu alayh wasalam bushra kale ayuu halkaa bishaaraynaya. Wuxuu leeyahay haddii qolo ay beytka Alle ay ku kulmaan iyaga oo kitaabka Alle isu meerinayaan, isbarayaan oo akhrinayaan, ilaa haddii arrintaa haddii ay dhacdo oo hawsha iyada la helo, dhowr shay baa meesha imaanaysa. Horta xasilooni min Allahi caza wajal ayaa meeshii waxaa weyn kusoo degaysa. Waxaa daboosha naxariista Allah subxaanahu wa tacaala oo naxariis Allah ay meesha kala kacayaan. Kadalika malaa'igta Allana waa muxuu saasay isku wareejinaysaa, tatiifu bihim almalaa'ika. Waa runtii waa fadli aad u weyn. Intaa waxaa ka sii weyn Allana subxaana wa tacaala malaa'igtii fi lmala'i laclaa ayuu u leeyahay, waa kaa addoomahayga arko. Ilahay baa ku sheegay subxaana wa tacaala. Ilahay baa halkaas hanaagooda iyo ammaantooda iyo khayrkooda iyo wanaagga ay u fadhiyaan ayaad Rabbi subxana wa tacala halkaa ku sheegaa. Saasuu nabigeen leh sal Allahu aleh wali slam. Wuxuu ku khatimay nabigeen alayh salat slam: alcibratu laysat biاnnasab, walcibratu laysat biاsharaf, alcibratu laysat bilqabiila. Cibrada iyo qofka macnaha ku yeelna ma ahan tol fulaan iyo tolweyne iyo kanaan ka dhashay iyo saasaan, taas ayada Ilahay agtiis qiimo kama laha abadan. Abu Jahlin, Abu Lahabin, waad garanaysaa nasab meeshuu ku jooga. Abu Lahab afdalu nasab ayuu ku joogaa. Maca dalika xamaalat alxatab, tabat yadaa abi lahabin watab, ma aghnaa canhu maala wama kasab, sayaslaa naaran daata lahab, wamra'atuhu xamaalat alxatab fii jiidi xabl min masad. Ilaa qiyaami saaca salaada lagu tukanaya. Nasab meel marka qofka inuusan gaarsiinaynin, laakiin waxa cibrada lah oo in muxuu ahay la xisaabina oo muxuu ahaa sharciga agtiisa qiimaha kala amaba la muxuu ahaay muctabarka ah inuu yahay alcamal asaalix, camalka suuban. Taas unbaa marka meel ku gaarsiini, kaas unbaad muxuu ahaa qiimo ku mudanaysaa, kaas ayaad ammaan ku mudanaysaa weeyaan. Waad garanaysaa Ibnu Abza nin la yidhaahdo ayaa jiri jiray. Sayid Cumar radia Allahu tacala canhu ardaa xajku u socday, isagoo marka muxuu ahaa xaj ku socda ayaa waaligiisii iyo ninkii muxuu ahaa meesha la yidhaahdo Maka ugu soo tagay oo mas-uulka ugu ahaa ama gobnatooraha ugu ahaa ayaa jidka ku arkay. Markaasaa Cumar oo socda oo jidka ahay, markaasuu yidhi: yaad ugu soo tagtay muxuu ahaa meeshii Maka ahayd? Markaasuu yidhi: Ibna Abza, Ibna Abi Abza. Markaasuu yidhi: muxuu kaas? Wuxuu yidhi: waa nin addoon ahaan jiray oo la xureeyey oo qabaaishaan la yaqaanay, dadkan ummaddan aanan ahayn. Markaasaa wuxuu yidhi: ma nin mawaali ah oo dadka la xureeyey ka mid aad ugu soo tagtay? Wuu weydiiyey, wuu hubsanayey inuu qariibsanay maaha, wuu hubsanay. Markaasuu yidhi, wuxuu yidhi haddii aad muxuu ninkaas nacam kaasaan ugu soo tagay, laakiin wuxuu yidhi waa ninka kitaabka Alla ugu aqoonta badan, diintana muxuu ugu fiican, nin sahlan maahan. Markaasaa Cumar wuxuu yidhi qowlatahu almashhuura radia Allahu tacala canhu: ina Allaha la yarfacu bihada alkitaabi aqwaamun wayadacu bihi aakhariin. Kitaabkan Ilaahay dad buu muxuu ugu ku sara qaadaa ood macno weyn ugu yeelaa, dadna Ilahay uu ku dilaya subxana wa tacala. Qofkii marka Qur-aankan barto, diinta Alla barta, xambaara, si kastoo qabiilkiisa loo liida ama fulaan u yahay ama fulaan, isaga baa ummad u sarreeya. Haddii aad si kasta qabiilkaada muxuu ahaa calankiisa uu taagan yahay oo la yaqaano oo qolo fulaani saa uu yahay, aadna jaahilto kitaabka Alla muxuu aadan xambaarin, amaba aad taqaano laakiin camal iyo cilmi iyo nashri iyo baabka aadan gelin, macno weynood yeelanaysa ma jirto weeyaan. Hada wallahu aclam, wsala allah waslm cala cabdihi warasuulihi Mustafa.